Generaalka waa ku salaamayaa saaxiib, soo qabso.
Gar yaqaan ku salaamaya.
General, general, general.
Hayse ma dhaqaysanaysid mise waa?
Waa iska sheekaysanaya, waa ku daaya xogaa waa.
Haa, wareer dheer niyo ku salaamaya, ma garat?
Siida siida laan.
Waxaan ku weydiin lahaa, ma taqaannaa nimankii Isaaq ahaa doorkan tunkan hayaa, ma garat? Laxdii ugu weyneed baan ka qalayaa, ma garat? Baalkaa dhexdhexaad inaa ka hata lagaa rabaa, ma garat?
Codkaa soo laabtay, muudka kaa galay.
Haa, muudka gal, codkaa soo laabanayno, cilad baa iska jirtay. Haa, waxa weeye waxaan ku odhan lahaa, war nimankii Isaaq ahaa kii ugu buurnaa ee East baan tunka hayaa. Waxa weeye inaad dhexdhexaad ka ahaato oo maanta nimankaas Isaaqnimadooda fulaan oo Irir Soomaali waxaa joojisaan baan insha Allah rajaynayaa. Bal sii daa, maxaa kaaga baxay geemka?
Horta gamekaas waa isoo gaaray, loogadiisana hadda waa wax ku saaran, soo maaha?
Haa, aada u weyn.
Okay, gamekaas horta waa gamekii aan level 40 ku geli lahaa. Marka koowaad runtaa kuu sheegayaa, ayaysan qalbigu ku xanuunin. Easti waa nin saan jeclahay Garxajisa, dabaabaad culusna haysta, macnaha meelo badanna ka soo dagaalamay oo tolka lagu difaacayay Isaaq. Anigana wuxuu ka mid yahay ragga saaxiibada ah oo aan ku kalsoonahay. Waxaana rajaynayaa habeenkaas u malaymayo in mataqaana hartina kula fakanayo saaka Majeerteenkii istaagaaba ka ridaysa ayaga ugu dhaqdhaqaaq roonaa. Hadda Warsangelina inay wax ku dhex jiraan uma malaynayo. Marka niyahow, Ilaahay ha ku badbaadiyaan kule, waa kuusii ducaynaya inkastoo saaxiibkay aad tahay, haddana niyahow Iisti Isaaqna kama kaftamaan, aniguna kama kaftamo, runtaa kuu sheegaya. Ee walaal, ciidan kugu filan iyo hub kugu filan haddaba u qaraab tag. Markaan saas ku leeyahay macnaheedu ma ahan inaan ku leeyahay Habar Gidir oo dhan aan kugu soo duulaysa. Only me aa weerar kugu soo qaadaya, only me. Ninbaxyaana naga dhaxaysa ninkaas micnaha iyo saaxiibtinimo shakhsiyadeed qoto dheer oo dadka waxaa jira dad aanan macnaha xasuus gooniya ugu leh oo waqtiyo adag isoo garab istaagay oo amaal igu leh. Amaalkaasna waxa weye midaan ilaawi doono ma ahan. East weli wuxuu ka mid yahay ragga number one-ka ah oo guusheeda jeclaa, sida uu guusheeda u jeclaa si la mid ahana u jeclaa guushiisa. Marka in lagaa guulaysa doono, istaagga lagaa ridi doono aan rajaynayaa. Generaal, soona dhow.
Haa, warniyo horta garyaqaanow, inaad yar waa ku maqlay. Si wanaagsan baad u hadashay. Waxaan u malaynayaa dee beryahankan nimanka Isaaqas ma bixin karaan oo isku filnaansho garan maayaan oo u noolaanaysa inaad anigu waxaa is leeyahay inaad lacagtaada iska hayso. Nin odayaa tahay, nimanka waxay kuma dhex jireen 1 milyan iyo 2 milyan adigu dirto 3 milyan dee maba guuldarray noqonaysaa, ma garata? Marka war nimankaas aan qaawiye, adiguna xaaga ma iska haysatid inaad nin odayaa tahay.
Okay. Horta niyahow, Isaaq horta haddaad la gogoosanaysid iyo haddaad la hadlaysidba qolola u furan. Taas horta ayagaa kaaga jawaabaya dhaqaalahooda iyo intay haystaan. Afhayeenna anigu uma ihi, waa niman ma taqaannaa saan aaminsanahay ixtiraam igala dhexeeyo iyo sharaf. Waxaa kuu soo hartay aniga shakhsiyan waxaan aqaanaa waxa la yidhaahdo saaxiibtinimada iyo qofku amaalka uu u galo in ma taqaannaa aanu celiyo. Waxa weeye ninkaasuna waa nin isoo garab istaagay. Waxaan kuu sheegayaa adiga, laakiin waa is ognahay Warsangeli horta waa niman wanaagsan oo maasha Allah, aniga xumaan igalama dhaxayso, nimana ixtiraamo oo sharaf iyo cisi aan u hayo. Laakiin runtaan kuu sheegaya in adeer meesha sharaf iyo cisi iyo ma shaqaynayso, meesha dhaqaalaha shaqaynaya. Kumana ogi anigu dhaqaalo iyo tabar. Axmed Fadal Caddaa ogaa oo daraad 8 saacadood life ku jiray intay macnaha gaarsiiyeen oo harti oo dhan ay iskugu soo dardareen. Marka niyahow, nimankaan Isaaqna ayaantan waa dahan yihiin. Markaan runta kuu sheego, niman dahan oo ayaantan aan geymo badan iyo xeeqxeeq gelin dhaqaalaha haddii la yidhahdo, nimanka Dahabshiil iskale ah, qoyan, waxa weeye xadaari ah, siyaasadda la socda, weliba markay baashu gaarta dhankaas iyo hartiga iyo dhubuqdhubuqda istaagga wax ka rida wey. Marka in adeer adiguna meel koraad qabsato waa xitaa harti markaad tidhahdid macaanba jirteenaa soo gelaya, waxaa soo gelaya nimankii Dhulmahante saan dareemaya haddaan qaldanayn. Marka waxaasoo dhan adoo lagaa dhex fiirinayo, waxaan ka baqayaa niyo in lagu qawshto Istaagga lagaa rido, si xun laguu bahdilo. Anigu taasaan ka welwelsana dhanka Isaaqa. Anigu adaa kaa welwelsana.
May, waa sax garyaqaan, si wanaagsan baa u hadashay. Shakhsiyan baa u tegayaa baa tiri oo qabiilka Habar Gidir ilama socdaan. Okay, ni ahow, horta anigu halka hadda ballan baan kaaga qaadaya. Geemka haddii laga guulaysto, garyaqaanow, waxa weeye qolkaagaan imanayaa, sakiin qallalan baa timaa iskaga xiiraya. Horta hadalkaa duubo. Eeg, anigu waxaan ballan kugu qaadaya. Haa, hadda duubo. Waxaan ballan kaaga qaadaya haddii geemkaa laga badiyo inaan qolkaaga intaan soo furto leefka, markaan qolka soo xiro, inaan waxa weeye sakiin qalalan oo bilaa biyaa iskaga xiro timaha. Waa kow. Waa lambar labo. Axmed Food Cabdi maalintii dhaweeto dee geem buu ciyaarayay, geemkii waa baaqday, 7 milyan baa lagu dhuftay. Qof hartiya oo yimina hal nin baa ku jira Dhulbahantaa oo 600,000 diray. Sangada 500, 6,500,000 bay direen iyadoo geem ciyaarayn. 10 milyan baa markaa annaga garanaysaa meesha aanu kusoo talagalnay iyo wax ka badan, maadaama geemkii baaqday, dee cimaamad buu noqday wixii cimaamadkuna markaa annagu gabdha ma nihine, hawlaha la cimaamadaaye in yaroo dee dhunqoysa maaragtay ayaa abwaanka bal iskaga dhuftay. Intaas markaa intaa kaga tago, bal geemka saadaale adigu ugu dambayn maxaa is leedahay geemka?
Okay, waxaa
Saadaale intee isla tegi karaa insha Allah?
Horta niyahow, ayaantan dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa in mataqaanaa ii kaada xir kaamirada soo jeesidee. Dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa ayaantan in ay iska daayeen waxyaalihii meega iyo maytacaygii iyo hooyadaa aasaana iyo hooyadaa gudhu ah, inta layska dhigay xagga geema muusha oo fiyuuskooda wata oo howlahooda wata oo xamaasadooda wata oo gabdha ay qaarkood Mrs 2 million, Mrs 3 million, Mrs 4 million, magacyo khatara ay baxayaan. Horta aad moodaa geemamku horta ayaantan waa kacsan yihiin. Sida caadigaa geemamku waa kacsan yihiin, hay waay. Laakiin in adeerow aniga sidaan saadaaliye xaaladan waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, kuu soo laabto. Su'aasha adiga aan ku weydiinaya waxaa weeye, Daaroodku horta ayaanta dambe inta magac kuu soo qaataan maamul ama magac qabiil ayay haddana hadhow D5 is D5. Waxaa arkay qofkii kuula dhegsan yahay meel ku qoraya, kuula dhegsan yahay xaafad iyo xaafad. Hadhowna waxaa arkay commentiga isagoo ku qoranaya xoogaa moogta dee xaaladda adag, D5 is D5. Markaas hadhow waxaa arkay gaari candhamayda oo 2 milyan socda oo gadaal ay uga dhakoolaan gari koombe dhow ogaadeenka ii celi, ii celi, ii celi. Ogaadeenku ay bakooradda usha dheer hore u wato geela ka soo haray, ii celi dee eega dhakab hore kasii raacaya marka.
Horta naamuudka lagu soo noqonaya niclada haysta beryaha kale daaqada haddaan qabsado. Ni ahow garyaqaan, horta dee horta anu nin Daarood ahay. Geemkuna wuxuu igu dhegan yahay waa Harti iyo Isaaq. Dee Daaro Ismaaciilna geemka cidna kama xaaraabeen, ma garat? Adiguba sidaad ma garanaysaa dee hadda u tegeyso ma qof saaxiibkay oo Daaro Ismaaciil oo u iman karaa ama giftar oo saaxiibba aanu nahay. Hadda adigu giftaraa saaxiibatiin baa ku yimi oo aan qabiil kugu iman, Isaaq kugu iman, laakiin kugu yimi shakhsiyadaada iyo waxaad gashatay Isaaqa ku taageera. Adiguna sidoo kale asxaabtaada maadaama Isaaq yihiin shakhsiyan baa ku tegeysaa. Marka rag badan baa ii imanaya, xitaa anigu waxaan aaminsanahay in Hawiye ii iman karaan. Reer Xaaji Saleebaan waa salaamayaa, nimankaas cabsi cabsi weeye. Hawiye oo dhanna waxa weye waa iman karaan, xitaa waa firaya. Marka geemkaasi laakiin wuxuu ku dhegan yahay waa Warsangeliga Isaaq, ma garat? Wabillahi tawfiiq, sidaas adaashaada.
Waaya, horta gamekaas horta waa adag yahay sida caadiga. Anigu waxyaalo badanaan qaybeeyaa jirta. Geemam waxaa jira badan oo dhegsan, qaarkood waxaan maqlay in mataqaanaa la baajinayo ama darfaha la isku dhegan yahay. Adiga ma jiraan magaca Harti, maadaama magac ballaaran uu yahay weyn oo reero badan oo qolob walba ay budo gooni u tuban tahay, ma laga yaabaa in magacii lagugula dhego oo lagaa dhigto oo tabardarra kugu dhacdo oo lagu yidhaahdo war nama matali kartid, xagga naga fadhiiso, in lagu yidhaahdo ma dhici kartaa? Sida hadda warar igu soo gaargaarayaan, mar raba saaxiibkay taa inaan hadda warar hordhaca ama aan la hubin aan la soo boodo, ma laga yaabaa in geemka dhinacaaga carqalad uga timaado intaan?
Waa su'aal qurux badan weeye, su'aal qurux badan weeye, waa kaga jawaabayaa. Iyo horta dee Harti Warsangeli waa naanays, sida hadda yani Habargidir naanays u tahay.
Saleebaan Madarkicis Hiraab ama Sacad Siciid Madarkicis Hiraab waa uu yahay. Maanta adiga marka haddaad ku ciyaarto Madarkicis Hiraab, shaksi kale intuu ku yimaado kuma oran waxaad u fuushay Madarkicis Hiraab, micnaheedu ma inaan lacag ku doonayso. Laakiinse de nin Hartiya waanahay, Harti oo dhanna way wataan Hartina.